Ashaykh khayran. Runtii wuxuu tilmaamay mufradaat almanhaj, waxa ugu khayr badan ee lagu tarbiyeeyo owlaad in uu yahay manhaj asalaf, salaf hadihi alumma, oo runtii xambaarsan in la baro awlaaddii cilmiga naafica ah, waxan baa xalaala, waxan waa xaaraam, la baro Allah subxaana wa tacaala siday ugu xirmi lahaayeen, la baro runtii, la baro oo beentii ay ka fogaadaan, wakunuu maca asaadiqiin. Waa manhaj runtii quruxdiisa leh, waana asaasiyaadka ay diintu markaa ka bilaaban lahayd. Inta dhimanna waxaan u dayn doonnaa culummada markaa soo hartay. Waxaan siinayaa majaalka Sheekh Maxamed Taahir, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mowduuca qaybtan dambe oo ah haweenaydu siday carruurteeda u tarbiyadaysataa, runtii mowduuc ballaadhan weeye, mowduuc kelimaad yar aan lagu soo koobi karahayn weeye. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah si marka haweeneyda muslimkiihi iyo ninka muslimkiina waa la mide, si marka wax badan tarbiyada la doonayo muxuuha ay u ogaadaan, in bal muxuuha qofku, khaasatan haweenka, in ay bal kutubaha laga qoray iyo bugaagta laga qoray, hadday suurtagal u tahay haweeneyda inay marka barato oo ay daalacato, aqoonteeda kordhiso, waxyaalaha siyaabaha wax loo tarbiyadeeyo. Laakiin waxyaa kelimaad yar yar ayuun baan ku darayaa anugu. Mid waxa weeye, carruurta see loo tarbiyadeeya? Horta ilmihii waxaan doonaynaa inuu muslimna noqdo oo aakhiradiisu ay wanaagsanaato, adduunka intuu joogana saalixa u noqdo, taa waan doonaynaa. Ta kale waxaan doonaynaa qof adduunkiisa dhisanna inuu noqdo. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaan doonaynaa wabtaqi fiima aataaka allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaan doonaynaa aakhirana qofka inuu mustaqbalkiisii aakhirana inuu dhismo, maxaa yeele mustaqbalku waa kaa aakhiro. Adduunkiisina dee qof dhisan inuu noqdo oo qof dadka isna wax taransada, khalqiga Ilaahayna wax tara, islaamnimadana wax tara, meelahaas dadka aan baryin inuu noqdona waan doonayna. Marka tarbiyada qofka muslimka ihi uu cilmihiisa tarbiyadaynayo labadaa ujeedday leedahay, to aakhiro iyo to adduunyaba. Marka waan leenahay, way leedahay. Marka waxyaalaha ilmaha lagu tarbiyadaynayo oo muhiimka ah waa qodobka koowaad weeye. Horta waxaa weeye ilmaha dee in tawxiidkiisa loo laqino weeye. Tawxiidka waa in loo laqinaa, tawxiidka waa in la baraa, shahaadateynka in la baro weeye, micnaheeda in la baro weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala in la baro weeye, Ilahay in la baro weeye, Ilaahay inay jeclaadaan in la baro weeye, Ilaahay marka in la garansiiyo oo ay fahmaan weeye. Ta kale diintooda macaankeeda iyo fiicnaantooda in la baro weeye. Waxyaalaha haddii meelaha khaasatan aan joogno iyo meel walba waxaa loo baahan yahay in maxaa waajib ku ah, maxaan waajib ku ahayn, maxaa xaaraam ka ah, maxaan xaaraam ka ahayn, waxyaalahaasi marka in la kala baro, waxyaalaha muxaramaadka ah in la baro baa marka wanaagsan. Waxaa wanaagsan iyana in usluubta aanu isticmaalana ay noqoto usluub wax dhacsiin ah, oo usluubta cabsiintu iyo xadidaadda usluubtaasi inaynu yarayno oo aad loo yareeyo. Usluubka badani iyo culayska badan inuu ku dhaco ilmaha bal in wax fahansiino. Ilahay baa islaamnimada wax fudud ka dhigay, wax sahlan ka dhigay, wax la fahmi kara ka dhigay. Marka diintii baa sidaasee innagu carruurteenna inaannu marka fahansiinno wey, diinta Ilahay inaan fahansiinno wey. Waxaa kaloo marka aan ku daraya iyadana oo waxyaalaha muhiimka ah ka mid ah, khaasatan markaan ogahay cudurrada aan leenahay innagu khaasatan Soomaali ahaan, in ilmaha lagu dadaalo alamnu addaakhili. Alamnu addaakhili waxaan u jeedaa ilmuhu inuu xagga qalbiga ammaan ka haysto. Inuu ammaan ka haysta waxaan u jeedaa ilmaha qalbiga ha ka dilin, qalbigiisa u dhis. Hada jeer waxaa inagu badan Khaasatan hooyooyinka Soomaalida ku badan in ilmaha qalbiga ay ka dilaan, inay maalan ay waxa dhacda, dee hooyooyinku isku wada mid maahe, qaarkood inay yidhaahdaan, muxuu ahaa, waxaad tahay qof aan hore u soconahayn, qof aan waxba baranahayn, qof tacbaana baa tahay, qof sidana baa tahay. Kadibna waa ilmo yar, hadallada noocaasi waa ku culus yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu iska aamino isaga laftiisu inuu sidaaba yahay, kadibna aan horeba u soconnin baa dhici karta wey. Waxyaalaha hadallada adag waxaa ka mid ah in hooyada ay tidhaahdo, muxuu ahaa, hebel isagu waa waxbuu bartaa, waa kaas hore u socda, adugu qayrkii ka hadhaa tahay, hore muxuu hore uma soconaysa adugu, inaad tidhaahdo, oo marka had iyo jeer qof kale ugu soo halqabato. Marka taa laftiisu waxa weeye qalbigiisa way dilaysaa. Wuxuu ilmihiisa odhanaya, mala adigay wax kaasii yihiin, mala adaa wax qaba. Marka cuqdatu naqs, inuu nuqsaani ku jirto iska aaminayaaba. Marka waxa weeye waa mas'ale khatar ah, waa mas'ale dadkan tarbiyada ee educationka waxaa ka shaqeeya ay yaqaanaan. Maalba waxaan meel ka akhrinayay nin murabbiya kuwan educationka iyo waxaan ka shaqeeya baa wuxuu doonay mas'alada inuu tijaabiyo, dhiirigelinta qofka la dhiirigeliyo in qalbiga laga dilin, bal siday saamaynta ay ku leedahay waxbarashada. Markaasuu intuu kalaas buu soo galay, kalaaskii markuu soo galay buu laba u kala qaybiyey, isagoo isagu kala soocsoocin ayuu dhexda ku dhufto, laba qaybood buu ka kala dhigay. Markaasaa labadii qaybood qaarba si gaara ula dhaqmay, macallinkiina de waa kula heshiiyey. Wuxuu yidhi qaar wuxuu ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhi, idinku damiin baa tihiin oo qaar wax fahmo ma tihidin oo tacbaan baa tihiin buu yidhi, yaa waxbaa idinka siiya idinka. Kuwii kalena wuxuu ku yidhi, idinku waxaad tihiin kuwa bright baa tihiin oo wanaagsan oo fiican oo xarfaana baa tihiin buu ku yidhi. Marka carruurtii qololba waxooda iska aamineen, isku waxbarashana waa loo dhigaa, isku xun baa loo dhigaa. Marka markii muxuu ahaa imtixaanaadka laga qaaday, markii dambe la arkay horumarka ay sameeyeen waxbarashadooda, kuwii qalbiga loo dhisay horey u socdeen iyagu. Kuwii lagu yidhi idinku waxaad tihiin damiimiyaad tihiin oo waxba fahmi maysaan, waxaa la arkay iyagu inay kuwii kale ka hooseeyeen. Marka waxa weeye mas'alada in carruurta la dhiirigeliyo oo qalbiga loo dhiso oo la yidhaahdo waad fiican tahay, hore u soco, laakiin waxaasaa kaa dhiman, waxaa hagaaji, waa saas u dadaal, waad gaadhaysaa, soco la yidhaahdo oo qalbiga loo dhisaa, waxa weeye runtii mas'ale aad muhiim u ah oo loo baahan yahay maxaa in lagu dadaalo. Hooyada Soomaaligana marka inay ku dadaasho, waalidka Soomaaliga aabbihiina marka inuu ku dadaalo marka la doonayo wey. Marka intaasaan insha Allahu tacala anigu wax qodobo khaasa ayaan tilmaami lahaa, maxaa yeele mawduuca tarbiyadu waa mawduuc runtii iska ballaadhan oo dhinacyo fara badana leh. Marka waxaan u dhaafayaa in dhinacyadaasi wax ka mid ah ay ishaaraan culummada iga dambaysa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran. Dabcan mar haddii towxiidka dhulka lugta loo dhigo, laa shak in tamarada soo baxaysa ay tahay inuu qofka kan la tarbiyeynayo inuu noqo qof naafica. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Keliya aan qofkii loo tarbiyeynay aakhara, laakiin adduunyadiisana uu noqdo qof markaa waxtar leh. Balaa shak qofka hadduu noqdo qof aakhiradiisa ilaalin, adduunka automatic u imanaan isweydiin maayo. Asaaliibtuu sheekha taabtay oo ah in laga dheeraado usluub tahdiid iyo takhwiif iyo oo lugaha dhulka loogu dhuftay wixii la mida, isla markaana uu dareemo in marka uu yahay qof runtii mushajaca oo la dhiirogeliyey si markaa howshiisa u guto. Weli kelimadda in si aanan u degdegin waxaan usii daynayaa Sheekh Maxamed Idriis oo asna ku dari doona mufradaat tarbiya. Haddii uu noo raacin lahaa sheekh namaadij la xiriira dadkii hooyooyinka ay tarbiyeeyeen oo salafa hadihi alumma, kana dalika khayran, wabillahi towfiiq.
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Tarbiyada kow manaahijta waxaan filayaa inay asaas u tahay marka u horeysaba niyadda iyo qasdiga ilmahan, yacni waalidku u qasdinayo ilmahan inuu yahay ilmo lilaahi ah oo Ilaahay aad u addoomiso, aad ka soo saarto. Fa abawaahu, siduu nebigu calayhi salaam uu yidhi, ilmuhu wuxuu dhalanaya isagoo cala alfitra ah, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanih ama Fitradii saxiixa ahayd buu ku jirayaa oo ilmo Ilaahay addoon u ah buu noqonaya. Marka inaad horta waalidku marka u horraysaba, hooyada iyo aabbuhuba, siiba hooyada oo aan hadda ka hadlayno oo dee iyadu mas-uuliyadda koowaad marka u horraysaba madrasadii ah, inay ilmahan u qasdiso ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala loo addoomiyo inuu noqonayo, oo Ilaahay addoon u ah, oo Alle subxaana wa tacaala diintiisa u hoggaansan oo sharcigiisa qaata. Qasdigaas inay marka horeba leedahay. Ishaaraadkaas Qur'aanka waan ka fahmaynaa haddii aynu aragno ilmaha saas loo qasdiyey inuu Ilaahay hagaajinayo durriyada saalix. Ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa marka u horraysaba durriye uun iskama weydiisan jirin Ilaahay, laakiin waxay weydiisan jireen durriye saalixa oo Ilaahay khaalis u ah, oo durriye Ilaahay, dad Ilaahaya noqota. Markaan fiirino Nebiy Allaahi Ibraahim calayhi الsalaam, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay: "Rabbi hablii min alsaalixiin." Ilaahay maaha durriyad keliya inuu siiyo, ilmo saalixiina inuu siiyo, reer saalix noqdaan, ilmo lilaahi inay noqdaan. Nebiyullaahi Zakariya sidaasoo kaleeto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan innaka samiicu ducaa." Maryam ibnata hooyadeed, imra'atu Cimraan, Ilaahay subxana wa tacaala uu nooga sheekeeyey gabadhaas sida ay gabar saalixada ku noqotay ducadii hooyadeed, oo xataa Ilaahay shaydaan ilmaheedii uu Ilaahay ka nabadgeliyey. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batni. Caloosheeda wixii ku jiray bay Ilaahay u hibaysay. Ilmo Ilaahay u hoggaansano, u khidmeeye oo beydkiisa u khidmeeye oo Ilaahay addoon u ah oo daa'ic ah inuu noqdo ilmaha. Nadartu laka ma fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Marka inuu horta ilmuhu noqdo ilmo loo qasdiyo, loo niyeysto inuu noqdo ilmo lilaahi, noloshiisana qaabkaas loo dhigo, yacni ilma salaaddii, cibaadadii, yacni Ilaahay xaggiisa, maa hooyada inay xagga adduunka uun. Siduu Sheekh Umal hadaaye u yidhi, kelimad aad runtii in la hor istaago bay ahayd oo aad u cajab badan. Yacni hadday ku tarbiyayso ilmo calooshiisa u nool, dee ilmo calooshiisa u nool buu noqonaya. Hadduu noqdo ilmo lilaahi loo tarbiyey, dee ilmo lilaahi buu noqonaya. Marka ilmuhu inuu noqdo horta ilmo lilaahi laga dhigo, aan adduunyo lala aadin. Itnain, arrinka labaad, ducada. Manaahijta tarbiyada ugu waaweyn bay aniga ila tahay inay tahay ducada waalidku inuu ku kabo oo hooyadu ku kabto, oo salaadda markay tukato ilmahan uun cay iyo habaar iyo ilmo wax taraya ma tihide, ay duco ku qabto oo ay Alle u barido salaad walba, sujuudda, salaadaha, wakhtiyada, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida hooyooyinka saalixaadkaaba aan ku arkayno oo Imraat Cimraan ay ka mid tahay. Arrinka saddexaad waxa waaye, manaahijtaas la adeegsan karo waxa weeye tadriib ama tarbiya cala alfadaa'il, waxyaalaha fadaa'isha ah oo ay yani hooyadu la aado oo si camal ah loola aado. Yani masalan markaan fiirino Uma Sulaym radia allahu canha, yani wiilkeedii Anas waxay u keentay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: "Anas, rasuulkii Allow, wiilkan yarka," 10 jir buu ahaa markaas meelaha mise 11, "ha kuu khidmeeyo, ha kuu adeego." Waxay la rabtaa Anas, waxay la rabtaa makaanay la doonaysa. Mar labaad way u imanaysaa Nebiga alay sla slam: "Anas, rasuulkii Allow, yacni wiilkan yarkaa kuu adeega, khaadimkaaga u duceey, Ilaahay u bari." Nebigu alay slam u duceeyey: "Allahuma kathir maalahu wa waladahu baarik lahu fiih." Marka in lagu tarbiyeeyo tafawuqa iyo camalka iyo shaqada iyo dadaalka iyo cilmiga inay hooyadu u horseedo. Yani namaadiiska uu sheegaya sheekha hadda ma wada xusuusan karno, laakiin masalan rag cudamada ah oo salafkii ka mid a waxaa soo tarbiyeeyey hooyooyin. Aabbayaal xataa mayan markaa haysa, aabbayaashood ama way dhinteen oo agoon bay ahaayeen. Imaam Shaafici baa ka mida, Imaam Axmed ibn Xambal baa ka mida, a'immada muslimiinta ugu waaweyn maanta oo maaragtay la yaqaano. Kulligood hooyooyin baa soo koriyey. Alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani baa ka mida, raximah llah, sharx Albukhaari walaashiisaa soo korisay, sida maaragtay lagu soo raggaa cudamada ah iyo rag la mida oo dhan hooyooyin baa soo tarbiyeeyey oo cilmiga. Wuxuu leeyahay Alimaam Axmed: "Hooyaday aroortii bay i kicin jirtay oo kitaabka dhihi jirtay, orod muxadisiinta aad oo cilmiga soo dhegayso oo dersiga soo dhegayso." Salaadda subax ka hor ayay kicinaysa. Marka waa ilmo lilaahi loo rabo oo tafawuq loo rabo. Waxaa kaleeto kusoo khatimaya ilmaha In inta uu yar yahayba manaahijta waxaa ka mida in la baro alictimaad cala addaat iyo taxamul mas-uuliya, mas-uuliyadda inuu qaado, inuu mas-uuliyad qaado. Ilmaha wax kasta ha kala biqin, ilmuhu ha qaado mas-uuliyad, u dhiib. Waxaad tidhaahdaa maamul alaabtan adaa lagaa rabaa, shaygan gurigan waxaan adaa lagaa rabaa inaad samayso, adaa lagaaga tegey arrinkan. Ku ha kharibo marka hore, laa ba'sa, wax dhiba ma laha, maa in lagu eedayo, laakiin ku tababar inuu mas-uuliyad qaado, ku tababar inuu naftiisa isagu ictimaad uu sameeyo, alaabtiisa xataa ha qaato, sariirtiisa ha goglado, raashinka kolkol ha karsado, muxuu ahaa shandadiisa ha qaato markii la safrayo, alaabtiisa isagu ha urursado, alaabtaada soo habayso ha la yidhaha, waxa ka soo tagto adigaa maaragtay hadhow weynaya. Maaha hooyadu wax walba inay iyadu maarata, yani in la baro ilmaha ictimaadka iyo mas-uuliyadda iyo xambaarada, inuu noqdo qof u tarbiyaysan hadhow mas-uuliyad inuu qaado, in la baro. Waxaan ku soo khatimayaa qudwada. Yacni waxa weeye sida sheekhuba uu tilmaamay, Sheekh Axmed, nin baa wuxuu yidhi laba nin tusaalaan ku soo khatimaya, laba nin ayuu wuxuu yidhi, warniyow ninkan hebelah waxba lagama soo saari karo, wixii loola tago ama wuu diidi, waa nin dhanoo mas'uul ah oo meel madax ka ah, haddaad warqad u geysato dalabkaaga waa rafdi, haddaad wax weydiisato ama lacag ama wax kaleeto waxba ku siin ma. Nin kaleeto isna mas'uul ah oo meel jooga oo la mid ah mas-uuliyaddaas, waxa weeye dadku u jajabay, wax walbuu bixin, haddii wax la sixo la weydiisto wuxuu hayo uu bixin, haddii qof shafaaco u weydiisto shafaacadii wuu samayn. Haddii marka nin oday ah buu wuxuu ku yidhi, niyow nimankan bal ninkaanna fiiri, ninkaanna fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi, aduu labada nin miyaa taqaanaa buu yidhi. Maya. Nin ka mida nimankan waxaa lagu soo tarbiyeeyey buu yidhi reerkiisu hooyadiis inta habeenkii kaxayso oo ay israacaan oo shan oo ay u dhiibdo dimbiil weyn oo alaab iyo lacag iyo xoole ay ku jiraan, ayay guryaha masaakiinta iyadoo duuban, isaguna uu duuban yaan la garanayn, intay guriga yimaadaan oo garaacaan guryaha masaakiinta, alaabta isaguna wuu xambaarsan yahay, alaabtay u dhiibtaa, saasay guryaha habeenkii ugu wareegaan. Waa nin inta loo dhiibo buu yidhi kiish loo dhiibo lacag ku jirto, ayaa waxaa la dhihi jiray orod soo qaybi, waxba ha ka soo celin, waxba ha soo celin, kulli soo qaybi. Marka nin saa lagu soo tarbiyeeyey iyo nin tarbiyadiisu iska caadi tahay oo yacni cala alimsaak iyo taqtiir iyo bukhli ku soo koray, isku mid may noqonayaan? Isku mid ma noqonayaan. Ilmaha hadba sidii adiguna aad ku tarbiyeyso ayuunbaa suuraddiisu ka soo baxaysaa. Wabillahi tawfiiq.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. الدعاء الدعاء ليس إلا. Waxaan u dayaa biidn illahi subxana wa tacala u daynaa alfaqra alakhiira oo aan kusoo khatimayna barnaamijka lisheekh Maxamed Umal, falyatfadal mashkuuran.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem, ama bacd. Culimmadaa dhammaysay manhajka ama qaabka ilmaha loo tarbiyeynayo waxay ka bilaabanaysaa intuusan ilmuhu dhalanin, xusnu likhtiyaar, hooyada iyo guriga xulashada iyo doorashada hore in loo hagaajiyo. Waxay ku xigtaa ilmuhu markuu uur galayo in loo Xirsi xidho. Bismi illaah, allahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Labada waalid markay is arkayaan hadday Xirsi xidh ka akhristaan, ilmihii meeshaa ka dhasha shaydaan ma dhiba buu nebigu uri sal lla lay slam. Xirsi xidhkii baa in badan laga tegey. Ilmuhu markuu dhasho in diin Ilaahay lagu anqariyo, markuu waxoogaa uu wax fahmo in qur-aanka lagu bilaabo, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala afku uu furo, waxa ugu horreeya qalbigiisa dega inuu qur-aan noqdo. Ilmaha mar haddii qur-aan lagula dadaalo, qur-aan la baro, xataa hadduu dib ka hallaabo waxay u badan tahay inuu soo noqdo. Qur-aanku waa shay mucjisa wey. Inaan marka qur'aanka ku ababinno ilmaha, Qur'aanka weliba lafdigiisa keliyaan barnaaye, inaan ugu darno macnaha qur'aankana inaan barno. Ilmihii inuu qur'aanka macnihiisa fahmo, suuradaha hoos hoose loo laqmeeyo, macnaha qur'aanka iyo maqsadka uu garto, cilmiga sharciga uu markaa u furmo, waa qodob muhima weeye. Aadaabta islaamiga in hooyadu ilmaha barto, oo ilmuhu markuu yar yahayba waxyaalo yaryaroo uu la qabsan karaa jira. Aadaabta loo labisto, aadaabta wax loo cuno, aadaabta cabbitaanka, aadaabta jiifka iyo seexashada, aadaabka marka la baxayo la soo gelayo, inay hooyadu aadaabta barto waa wax yaroo ilmuhu qaban karaan markay yaryar yihiin. Waxaa ka mid ah aadaabta dadka uu kula dhaqmayo, iyadana in la baro waa wuxuu iyadana markaba qaban karo. Oo maalan hooyadii iyo ixtiraamkay ku leedahay, aabbaha iyo xaquu ku leeyahay, walaalihii xuquuqday ku leeyihiin, deriska iyo jiiraanka, qaraabada iyo dadka la dhashay, muslimiinta guud, xuquuqdaas guud waa in la fahansiiyo ilmuhu uu fahmo. Waxyaala uu baran karay ka mid tahay markuu yaryahay. Haddana isla markaa siday culimmadu u sheegeenba, hooyadu waa inay ilmaha gudashada waajibaadka diinta iyo tadbiiqaadkeeda isagoo yar inuu bilaabo wey. Gabadhu iyadoo yar waa inay isxijaabto, carruurta iyagoo yar waa inay salaadda bilaabaan, wiilashu waa inay masaajidka tagaan, gabdhuhu waa inay hooyo la tukadaan, waa in 7 jir markay yihiinba la amro, 10 jir hadday yihiinna lagu garaaco, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah in ilmaha lagu xidho Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisii iyo salafkii lagu xidho, oo adduunyadana ay la nool yihiin iyo muxiidkana ay ku nool yihiin, ee inta badan ay nolosha ka qaadanayaan inta laga leexiyo lagu xidho cuhuuddii hore ee salafkii iyo Nebi Maxamed muxuu ahaa iyo saxaabadii say ahaayeen iyo qaabkay u fikiri jireen iyo sal alla alay wasalam say u noolaayeen iyo taraajimtoodii wax laga siiyo. Ilmuhu sidiisaba ma noolaan karo isagoo meeluu ku dayda aan helin. Haddii kale waxa weeye waxaanuun adduunka ka socdan buu qayb ka mida kala qabsanaya oo ku dayanaya. Marka qudwo in loo sameeyo. Waxaa ka mid ah ilmaha in la baro isagoo yar adciyada, ducooyinka. Markuu seexanayo ducadu akhrin lahaa, markuu soo tooso ducadu akhrin lahaa, markuu wax cunahayo wuxuu akhrin lahaa, markuu baxayo ducadu akhrisan lahaa. Wahaakada adciyadan faraha badanee soo aroortay waa inay ilmuhu ay xifdiyaan ayagoo yaryar. Hooyaduna way xifdisiin kartaa. Waxyaalaha ay dumarku ka adag yihiin ayay ka mid tahay hadday ku dadaasho. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah in ilmaha la baro oo looga sheekeeyo, hooyadu uga sheekayso qisaska Qur'aanka oo inta badan duruus iyo cibar ah, leanna Qur'aanka qisooyinkiisu sheekooyin caadiya maaha, waa sheekooyin laakiin haddana duruus baa ku jirta nolosha ruuxa saamaynaysa oo wax badan ka beddelaysa. Maalan ambiyadii iyo dadkii ka soo horjeeday maxay isla soo mareen, xaq iyo baatilku muxuu isla soo maray, tusaalayaashan faraha badan in qisaska Qur'aanka iyo axaadiista ilmuhu markay yaryar yihiin lagu tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah ee mufradaadka manhaju tarbiya ka mid ah hooyadu inay ilmaha ku dirto kufriga iyo baatilka, kufriga iyo gaalnimada waa inay ilmaha ku dirto oy nacsiiso oy u tusto wax xun oo qurun ah oo laga yaqiiqsado oo inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Isagoo yar waa inuu ku weynaado buqdu alkufri waalfuxshi waalakhlaaqi asayi'a, waxyaalaha xunkaa waa inuu naco. Yaraantaba waa inay nacsiiso, inuu ku koraa laga maarmaan. Saas daraaddeed baa tawxiidka mar walba way isku lamaan yihiin, nafyiga iyo xumaantoo la anfiyo iyo xaqoo la sugo. Laa ilaaha ila allah wayba ka bilaabanba, laa ilaaha ila allah xumaantoo la naco wa iyo xaqoo la jeclaado, tawxiidkoo la sugoo la jeclaado, kufriga iyo shirkiga iyo wixii la socdoo la naco. Ilmaha marka in ximaaya la siiyo waa xisaana, waa shay ilmaha ilaalin kara mustaqbalkiisa. Sidoo kaleeto in badan xoogga la saaro ilmuhu markay yaryar yihiin, sidaan horeyba u tilmaamay, raqaa'iqda waxyaalaha qalbigooda jilciya, aakharo in looga sheekeeyo. Ilmahan wakhti waxaan joognaa adduun maaddaan joognaa oo caalamku maaddada caabudaya. Waxaa la caabudayaa Oo hamid iyo murugtoo dhan la isugu geeyey waxyaalaha maadiyaadka ah. Ilmaha marka maadiyaadka inta laga gudbiyo, waa in daar aakharo iyo qabri iyo qiyaamo iyo janno iyo naar iyo mustaqbal wax soo socdoo dambe ilmaha in la baro. Sidaas daraaddeed ilmuhu waa inuu ku talagalo degmadan oo laga socdo, degmo damboo soo socota, labadaba sidii uu uga faa'idaysan lahaa, khasaaraheedana isaga ilaalin lahaa. Laakiin keliya haddaynu ku tarbiyeyno uun adduunka su u noolaan lahaa, gaalka suu u fikiroo kale u fikiraya, waana dhibaatadayn haysato wa. Marka cunsur weyn bay ka tahay tarbiyada raqaa'iqda iyo aakharo iyo qayb muhimay ka tahay in la geliyo dadka oo lagu tarbiyeeyo. Waxaan kaga baxayaa ilmaha mufradaadka manhajiga ee lagu tarbiyeeya waxaa ka mid a bii'ada saalixa ah, bii'a saalixa, yacni mujtamac iyo deris iyo dad fiican in ilmaha loo raadiyo. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee asaasiga ah ee uusan ka maarmin wa. Maxaa ilmihii markuu guriga ka soo baxo, wixii guriga lagu barhayey hadduusan helin jidhkii iyo dariskii iyo mujtamacii iyo wax ku kaalmeeya, ilmihii ama wuxuu korayaa isagoo mudarib ah oo dhow afkaaroodoo iska soo horjeeda wata. Dariskii fikir buu ka qaatay, shaaricii jidka fikir buu kala yimid, iskuulkii fikir buu kala yimid, mujtamacii fikir buu ka qaatay, gurigii fikir buu ka qaatay. Dhowr fikradood isduqaynaya isugu tegay, waa wareeraya. Haddii kale kuwan kalaaba u xoog badanhayo, ilmihii gurigii iyo waalidkii wax badanba kama qaban karaan. Bii'a saalixa iyo mujtamac saalixa iyo deris saalixa iyo dad wanaagsan in loo raadiyo waa qodob isaguna asaasi ah. Ilmaha ha loo duceeyo. Ilmaha sida sheekhu sheegay ha loo duceeyo, culimmadu say sheegeen ha loo duceeyo. Oo keliya markii uu uur galayeyna waa loo duceeyey, inta uu adduunka joogana waalid haddaad tahay ilmaha u ducee. Waaslix lii fii durriyatii innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Ilaahu ilmaha ii hagaaji. Haa, aayaddii ku jirtay fii suurati Alfurqaan, hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun. Ilaahu ilmaha noo hagaaji. Ducada in la badiyo, ilmaha himmadooda kor loo qaado, mufradaadka manhaji tarbiya ee loo baahan yahay waalidku inay qaataan, hooyada khaasatan, aabbaha iyo waalidiinta guud ahaanba, kuwaas iyo kuwii culimmadu sheegeen waa iska takraar weeye iyo uun ku soo celin iyo xusuusin ayaan ka dhihi lahaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.
Jaza Allah asxaab alfadiila kula alkhayr. Mowduuc wuxuu soo biyo shubtay duco oo guriga lagu asaaso, asaaskiisa hore lagu aasaaso, iyo duco inta ay marxaladda marxalat numuw uu ku jiro, duca bacda almamaat, dhammaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan intaan kusoo gabagabayn lahaa oo aan dhihi lahaa gabadha muslimadda intaabaa dardaaran ugu filan, khaasatan kuwa jooga Yurub, mas-uuliyad weyn baa saaran. Nin akhyaarta ka mid ah wuxuu yidhi, markaan Afrika joogay buu yidhi, ilmaha markay iga soo horbaxaan adeer bay dhihi jireen buu yidhi. Yurub markaan nimidna ilmaha iga soo horbaxo abti bay leeyihiin buu yidhi. Waan galgaran waayey maxaa keenay kuwaan inay adeeray dhahaan, kuwaan inay abtay dhahaan. Marka wuxuu yidhi, muddo markaan fakera waxaa ii soo baxday single mother inay ku badan yihiin, hooyo keligay socoto, aabbayaashii meeshaasaa loogaga soo tegey. Bimacnaa waa hooyo keligay socota oo u baahan inay iyada istarbiyeydo, owlaaddeeda markaa tarbiyeydo. Mas-uuliyaddan mas-uuliyad sahlan maaha, laakiin haddii Ilaahay loo kaalmaysto oo Ilaahay la baryo oo gabadha muslimadda Ilaahay isku xirta, biidni illahi subxaana wa tacaala sanasil ila ariiqi in sha Allah subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo wa an yajcala hadihi alkalima fii miisaani xasanaatina, uuna ka abaalmara dhammaan kaafat almushaarikiin, ha noqdo mustamiciin iyo shuyuukhdii kelimadda meeshaa markaa noogu faa'iideeyey. Inahu jawaadun baru ra'uufu.